Waxa uu ahaa sumaddii halganka ee Kenya, iyadoo uu waddanku gacanta ka maqnaa dadkii reer Kenya oo uu gumaystuhu maamulayay oo uu masiirkooda gacanta ku hayay, xilligaasi oo uu wakhtigiisa ku bixinayay sidii uu waddankiisa gobonimadiisa ugu soo celin lahaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe sar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaad faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii tala iyo wixii dalabaadaba, si aan u soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Jomo Kenyatta waxa uu ahaa nin u dhashay waddankaasi Kenya oo wakhtigaasi u ololeynayay gumaystiidka, sidoo kalena ahaa siyaasi soo xukumay Kenya, isagoo ra'iisul wasaare ka ahaa sanadkii 1963kii ilaa 1964kii, kadibna uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Kenya sanadkii 1964kii ilaa uu ka geeriyooday sanadkii 1978kii. Waxa uu ahaa madaxweyne ku asteysnaa wadaniyadda, isagoo kaalin mug leh ka qaatay isbeddelkii maamul ee Kenya, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray gumaystihii Ingiriiska kuna noqotay jumhuuriyad madax bannaan. Iyadoo ay jirtay aragti ahaan wadaniyadda iyo sidoo kale muxaafidnimada, Jomo Kenyatta oo uu hogaaminayay xisbiga Midowga Afrika ee Kenya ee KANU laga soo bilaabo sanadkii 1961kii ilaa dhimashadiisii. Jomo Kenyatta waxa uu ku dhashay magaalada Kiambu oo dhacda Koonfur galbeed ee waddankaasi Kenya, waxayna dhanka waqooyi kaga beegan tahay caasimadda waddankaasi ee Nairobi, waxayna u jirtaa masaafo ahaan 23 kiiloomitir. Wuxuu wax ka bartay kuna bilaabay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd mid ka mid ah dugsiyadii ay gacanta ku hayeen baadiriyiinta Kiristaanka, wuxuuna ka soo shaqeeyay shaqooyin kala duwan ka hor intaanu siyaasadda wakhtigiisa ku bixin, kuna biirin xisbigii ay ku bahaysnaayeen bulshaweyntii Kikuyu. Sanadkii 1929kii waxa uu safray magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska si uu ugu ololeeyo arrimaha bulshadii uu ka soo jeeday ee Kikuyu. Sanadihii 1930-aadkii waxa uu ka bartay jaamacadda shuuciga ee magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka ee loo yaqaanay Tolerance of the East, kuliyadda jaamacadda ee London iyo sidoo kale kuliyadda dhaqaalaha ee London. Markuu sanadku ahaa 1938kii waxa uu daabacay soona saaray daraasad oo ku saabsan nolosha bulshaweyntii uu ka soo jeeday ee Kikuyu ka hor intaanu ka howlgelin beeraha ku yaala Sussex ee dagaalkii labaad ee dunida. Saameynta uu ku yeeshay saaxiibkiisa George Padmore, waxa uu qaatay fikradihii gumaystiidka iyo sidoo kale u dhaqdhaqaaqii madax bannaanida ee Afrika, iskuna dubariday dhaqdhaqaaqii madax bannaanida ee Afrika, sidoo kalena abaabulay shirweynihii dhaqdhaqaaqa xornimada ee Afrika ee sanadkii 1945kii ee magaalada Manchester. Waxa uu kusoo guryo noqday waddankiisii Kenya sanadkii 1946kii, wuxuuna noqday maamule dugsi. Sanadkii 1947kii waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha ama guddoomiyaha Midowga Afrika ee Kenya, taasuu ugu ololeynayay inay xornimada dib u soo hantaan kana qaataan gumaystihii Ingiriiska, isagoo soo jiitay taageero ballaadhana ka helay dadkii asal ahaan dhulkan deganaa, balse cadaawad weyn uga timid dadkii caddaanka ahaa ee deganaa waddankaasi Kenya. Sanadkii 1952kii waxa uu ka mid ahaa lixdii nin ee Kapenguria ee loo xidhay laguna soo oogay inay soo abaabuleen kacdoonkii Mau Mau ee gumaystiidka ahaa. Inkastoo uu ka dhiidhiyey dambi la'aantiisa, sida ay sheegeen taariikhyahanadu, waana la xukumay, wuxuuna ku xidhnaa Lokitaung ilaa sanadkii 1959kii, kadibna loo musaafuriyey deegaanka Lodwar sanadkii 1961kii. Markii xabsiga laga soo daayey, Jomo Kenyatta waxa uu noqday guddoomiyihii xisbiga ee KANU, wuxuuna xisbigu ku hogaaminayay guulo dhowr ah, uguna muhiimsanayd doorashadii dhacday sanadkii 1963kii. Sidoo kalena noqday ra'iisul wasaarihii waddankaasi, wuxuuna garowsaday in gumaysiga Kenya uu u wareego jumhuuriyad madax bannaan. Ugu dambeyn uu ku guuleystay, isagoona noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Kenya sanadkii 1964kii. Wuxuuna doonayay xilligaasi in waddankiisu yeesho hal xisbi, wuxuuna awoodaha gobollada ku wareejiyey dowladdiisii uu hogaaminayay. Waxa uu camburiyey oo uu meesha uu ka saaray khilaafaadkii siyaasadeed, isagoo markii dambena ka mamnuucay xisbiga KANU inay keligood doorashada galaan. Xisbigii bidixda ee Midowga Shacabka Kenya ee hogaaminayay Oginga Odinga loo oggolaaday inay doorashada ka qayb galaan, wuxuuna sare u qaaday Dib u heshiisiinta qowmiyadaha asal ahaan ka soo jeeda dalka iyo dadkii reer Yurub ee laga tirada badnaa. Inkastoo xiriirkii uu la lahaa Hindida Kenya aanu wanaagsanayn, isla markaana ciidamada Kenya ay isku dhaceen Soomaalidii gooni-istaagga doonayay ee gobolka Waqooyi Bari ee dagaalkii Shifta. Dowladdiisu waxay raacday siyaasadda dhaqaale ee hantiwadaag iyo dhaqaalaha ku salaysan Afrikaanimada, taasoo gebi ahaanba ka mamnuucday dadka aan u dhalan waddankaasi inay faragashadaan warshadaha muhiimka ah ee waddankaasi Kenya, waxbarashada iyo sidoo kale daryeelka caafimaadka oo la ballaadhiyey. Intii Kenyatta talada hayay, Kenya waxay ku biirtay xubinna ka noqotay Ururka Midnimada Afrika iyo sidoo kale Barwaaqo Sooranka ee Qaramada Midoobay, iyadoo xilligaasi ka shaqaynaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee reer galbeedka iyo shuuci diidka ee dagaalkii qaboobaa. Kenyatta ayaa dhintay isaga oo xilka madaxweynenimo hayay, waxaana xilka kala wareegay Daniel Arap Moi. Muddo kadibna uu xilka qabtay wiilkii uu dhalay ee Uhuru Kenyatta sanadkii 2013-kii. Waxaana lagu tilmaamaa in Jomo Kenyatta uu ahaa aabbihii aasaasay dalka Kenya.